Cuntooyinka kugu dilaya si aamusnaana. Ma ogtahay in cuntooyinka qaarkood ay si tartiiba u dhaawacaan jirkaaga, waxayna sababi karaan cudurro halis ah sida kansarka, dhiig karka iyo cholesterolka, high cholesterolka? Cuntooyinka waxaa ka mid ah hilibka la warshadeeyey ama waxa loo yaqaano processed meat. Inta badan waxaa isticmaala dadkeeni qurba joogta, waxaana laga sameeyaa hilibka lo'da iyo digaaga, iyagoo laga sameeyana way jiraan hilibka doonfaarka, annaga ma cunno. Waxaa ka mid ah sausageka, waxyaabahan hot dogska loo yaqaano, waxay kordhiyaan halista kansarka mindhicirka. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka dufanta halista leh, waxaa loo yaqaano trans fats food. Waxaa ka mid ah baradhadan la shiilay, french frieska loo yaqaano, burgerska, waxyaabahan donutska iyo chicken nuggetska loo yaqaano. Cuntooyinkaasi waxay sababi karaan cholesterol iyo dhiig kar. Sidoo kale waxaa ka mid ah sokorta badan. Cabitaanada fudud, macmacaanka la cuno waxay sababi karaan, ay keeni karaan sokor ama dhibaatooyin wadnaha ah. Waxaa kaloo ka mid ah milixda xad-dhaafka, cusbada xad-dhaafka ee la isticmaalo waxay sababi kartaa dhiig kar, taasoo horseedi karta dhaawac maskaxda iyo kelyaha. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa: ka fikir cuntadaad cunayso. Doorasho caafimaad leh ayaa badbaadin kara noloshaada. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Videoga like saar, sidoo kale u share garay dadka aad rabtid inay wax ka ogaadaan cuntooyinkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.